Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan muqbaahiyaha qaranka. Barnaamijka toddobaadka waxaa noogu martiya Maamo Fayso Amiin Boolay oo inta badanna ka shaqeysay arrimaha bulshada. Maamo, soo dhow.
Waa dhowahay.
Marka hore waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maxaadanay aada noogu marti fiican noogu noqotay ama kasoo qayb gashay barnaamijkani telefishinka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan ku weydiin lahaa taariikh noolaadkaaga kooban misena faahfaahsan inaad bulshada usoo bandhigto.
Maasha Allah, aada bay u mahadsan tahay NSTV martiqaadka ay ugu martiqaadeen saakay halkan. Aniga waxaa la yiraahdaa Faa'iso Amiin Cali Boolaay, qofkasta wuu yaqaanaa. Awowgay waa ninka suuqa Cali Boolaay, ceelka Cali Boolaay, masaajidka Cali Boolaay, Xamar oon waxba ahayn geeyey ilaa waa beri dhismadeeda lahaa magaaladan Muqdisho. Mahad ha ka gaarto. Aabbahay ama adeerkay wuxuu ahaa ninkii u dambeeyo SYL Soomaaliya oo dhinta. Aniga waxaan ahay gabar qarana, waxaan u taaganahay waa qarannimada, waxaan u taaganahay dalka iyo ciidda iyo calanka. Taasna ballanaan ku qaaday inaan ciidda iyo calanka iyo dalkayga aan difaacdo. Taasaan maalin kasta bulshada aan u taaganahay. Midda kale, aniga waxaan ahay gabar wax baratay, public administration aan bartay. Waxaan ka shaqeeyaa meelo badan oo volunteer hadda oo wadanka. Waxaan ka shaqeeyaa ururka haweenka qaranka oon u ahay agaasimaha xaquuqa insaanka. Waxaan la shaqeeyaa dhalinyaro yaryara oo ayaga jaamiciin oo iyaga isxilqaamay, u khidmeeya ummadda baahan, ummadda dhibaysan, xataa waxbarasho iyaga intay qolol suubsadeen dadka waxbara oo Doosiyo la dhaho. Yaan iyagana waxaan u ahay ashooye ahaan guddoomiye ku-xigeenka Doosiya ayagana u ahay. Waxaan kaloon ka mid ahay 11 guddi oo la aasaasay qurbo joogtada ah oo hoos tagta arrimaha dibadda. Iyadana taasna waan ka mid ahay, guddigaasaan ka mid ah oo 11-ka ah. Marka waxaan 24-ta saac u taaganahay wadankayga iyo dowladayda sidaan ku heli lahayn dowlad rasmi oo taagan. Hadda dowlad waa leenahay, laakiin waxa maqan oo dhan dowladda kama maqan inay dhammaystiraan. Gabar waxaan ahaa ubixii kacaanka iyo dowladnimadii hore aragtay, weli tiiyaan raadiyaa. Kaas anoo ubax kacaan oo gabar yar ah yaan Czechoslovakia tegay, China tegay, Russia tegay. Intaasna waxaan ku tegay ubax kacaan. Waxaan ahaa gabdhihii markii dambena dugsiga sare salaanta bixinayana waan ahaa. Marka waxaa waaye weligay qaranaan kusoo jiray, dowladaan kusoo jiray, welina tii aan raadiyaa inay tii timaado. Dhalinyaradan hadda naga dambeyso yaryarka aan dhaldhalnay iyo waxay dhalaan inay helaan dowladdan soo marnay oo kale, insha Allah biidnillaah kariim.
Ayaad rajeynaysaa hadduu Alla idmo?
Insha Allah.
Maamo Fayso, waxaad nooga warantaa bal waayo aragnimadaadii shaqo, haddaad min bilow nooga soo bilowdo min dhammaad.
Maasha Allah, aniga markaan yaraa waxaan ahaa ubaxa kacaanka, gabdhaha aada u firfircoon oo aada loo jecelyaa jirta. Marka ubaxii kacaanka waa la dhiirigelin jiray. Cunugba cunuguu ka karti badan yahay, ka waxgarsan yahay, ka degan yahay, ka nadiif badan yahay. Yaa ubaxa markii hore Lagu bixin jiray garaadaa la bixin jiray. Aniga waxaan ka tirsanaa ubaxii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan ahaa kabtan, yaan ahaa kabtan ubaxa kacaanka oo ubaxa Hiiraan oo dhan iyada madax u ah. Marka haddana iskoolkii dugsigeygii ilaa kan hoose, kan dhexe, gabar aada looga jeceliyo, markasta kaabgalaas iyada noqoto oo la jecel yahay. Waxaa xasuustaa aadna tartanka u jecel. Waxaan xasuustaa dugsigeygii dhexe in la dhahay waa la tartamaa. Marka aadna waa u yaraawo, aadna waa u gaabnaa. Markaasaa miiska markuu macalinka arkay activitykeygii saa, markaasuu miiskii saaray, uu dhahay, "Haye, su-aalaha Faa'isaa ka jawaabayso." Marka gabar aada u jecel tartanka, u jecel inaa la muuqdo, meel laga soo baxo yaan aada u ahaa. Markuu qaxi dhaxay waxaan tegay dalka Ingiriiska. Ingiriiska voluntary aan xataa ka shaqeeyey. Waxaan voluntary kala shaqeeyey Home Officeka, housingkan kala shaqeeyey. Waxaan lahaa labo club oo youth club. Club iyo u qaadanin clubyadii muusikada maaha, meel la iskugu yimaado, youth club iyo waxaan lahaa women club, because naagaha markay immigrationka isku dhiibaan waxay dhahaan stress iyo waxyaabay sheegtaan. Marka waxaasaan aada uga caawini jiray dadka guryahan la raadinayay oo inay guri hesho, ilaa qofkii ugu yimid hotel la dejiyo, uu hotel helo. Dhalinyarada waxaan always ka ilaalin jiray, maadaama ay yihiin dhalinyaro immigration oo wadanka iska dhiibay, waxba aqoonin, inay iskoolka helaan, inay meelay degaan helaan, inaysan daroogada iyo qashinka ay dhexgelin yaan aada xooga u saarayay. Iskool kale oo aniga Hounslow waan deganaa, Hounslow Manor la dhahane, aadaan u caawinaa hiddihii dhaqanka inay ka tegin ciyaalka. Yaa hiddihii dhaqanka oo Soomaaliya yaan ka caawini jiray, aada iyo aad aan bushgarayn jiray. Anaa tegay, volunteer ahaanaan u qaatay, aan dhahay aniga arrintaasaan rabaa inaan suubiyo, waana laygu raacay. Marka iskoolkaasna waxaan kala shaqaynayay, maxaan lahaa, hiddihii dhaqanka iyo ciyaalka inay af Soomaaliga aysan ka tegin, oo markasta af Soomaaligooda ay ogaadaan, inay ogaadaan meel inay ka yimideen, meeshaan aan qaxooti ku nahay inay ogaadaan. Aan markasta iyadana aan iskoolaadka ka sheegayay.
Waa markii aad Ingiriiska joogtay?
Ingiriiska joogay.
Ingiriiska kadib maxaa ku qabsoomay Soomaaliya?
Ingiriiska kabacdi ani Soomaaliya dhowr jeeraan soo noqday. Mar anoo ciyaalka caawinayaan imid. Hadda waan imid because waxaan isiri meeshaan waxba ma tarto, wadankaaga yaa kuu baahan, xoogaaga iyo caqligaaga iyo waxaa taqaano wadankaaga u baahan oo wadankaaga u baahan tahay. Wadankaagana waa u xiisaysaa markaa wadan islaameed joogto. Always ani waxaan arkaya inuu meesha maba ku qanacsanayn joogidda meeshaas, dan uunbaa tiri. Markaan inta imidna orodkayga ma joojinin. Markii hore gabar sharxana ahaa oo xildhibaannima u sharxanaa, reer Banaadir ah. Waa aragtay tan ka dhacday doorashadii, xaqi gabdhaha in la suuliyey. Haddana waxba kama qabno, calafkaa qaaday. Laakiin always wuxuu taagnaa annaga kursi bas iyo uma taagnin shaqo. Haddaba shaqooyinka aan qabto farahay ka badiyin volunteer, waxaan ku shaqeeyaa lacag la-aan, anaana happy ku ah. Qofna ma dhahayo lacag igu sii, baabuur isii, kan isii, midna ma dhahayo. Anigaa diyaar u ah wadankayga wax alla waxaan tari karo inaan ku taro u taagan. Ilaa markaan soo noqdo ma fadhiisan. Ururka haweenkan volunteer kala shaqeeya oo xuquuq insaanka agaasimo uu ahay, ciidankan garab taagannahay, dhalinyaradan dhinac ka garab taagannahay, daroogada iyo ku jira meelaha xun taagan, dhaqankan la dhala rogayo ood aragta gabdhihii yaraa iyo dhalinyaradii meesha ay marayaan yaan ka wacdigelinaa. Intaas aan u taaganahoon wareegnaa. Askartii aan u taagannahay inaan dhiiragelino, caawino.
Dagaalada ku jiro waa aragta, wadankii waxaa qabsaday argagixiso oo aada u wadanka meel xun u maray. Marka waxaan u taaganahay mar kasto, gabar Soomaaliya oo dhan ay u taagan tahay. Hooyo waa hooyo, iyadaa og dhib kasto. Waxay u taagan tahay inay meel kastoo difaaca inay tagto, iyada ay hadday raashin ka daba qaadi lahayd iyo hadday cirbad ka daba qaadi lahayd iyo hadday maray dhiig ku xirta ka daba qaadi lahayd, taas ay diyaar u tahay. Annagoo dhan gabdhaha Soomaaliyeedna aan diyaar u nahay. Marka ilaa markaan soo noqdayna aniga ma fadhiisto, subax kastaan ka lahaa shaqooyin aada u badan oo wacyigelinoo bulshadaan ku jiraa. Dhalinyarada xataa aniga aan bajaajka la raaco yaan wacdigeliyaa, yaan iraahdaa: "Dhalinyaro, wadanka adaa iska leh, qofna ha raacin, qofne ha ku darsanin. Adiga waxa ku deeqo waa dowlad iyo calan iyo ciidaadaa ku deeqdo. Waxyaabaha la wadwado ha isku gelin, waxba kuuma taro. Always wadankaaga war difaaco." Waxaa laga yaabaa maalintii inta bajaajoo raaco wacyigelinaan u raacaa, because waxa wacyigelinta u baahan waa dhalinyarada. Because dhalinyaradii wax aanan si aanan jirin maskaxda uga xiran. Waxaa arkaysaa dowlad kasta dhaliil way leedahay, oo ma dhahayno dhaliil ma laha. Bini aadan aliyaa, qofka wuu qaldami karaa, wuu sixi karaa, wuxuu ku fiicanya, wuxuu ku xun yahay waa la sheegi karaa. Laakiin ani midda aan kasoo horjeedo waxay tahay, ani dowlad ku noolaa ahay, dowladaan rabaa. Marka waxaan rabaa dowlad kastoo timaado in la taageero. Ninkii Ilaahay calafkiisi ka qaaday oo meesha ka tegay inaanan loo baabi'inin ama loo brobagandaynin dowladda joogto. Taasaan aniga markastoo dhalinyarada ka wacyigeliyaa, aan dhahaa: "War wadanka adaa iska leh, nin malaha, dhaxal maaha wadankan. Adigaa dhalinyaro oo madaxweynenimo berri xaq u leh. Marka haddaa ku doodid nin 20 sano, 50 sano ha saarnaado, adiga intuu wax kaa soo gaaraa?" Marka waxaan dhahay dhaqanka ha la iska daayo, wadanka hala difaacdo, brainwash aan lagu suubino, aqri adduunkiina ha gadanina, xagjirayaasha ha raacina, yaan madaxa nilaga xadin. Marka taasaan aada uga hadlaa. Waxaa kaloo aada xanuun iyo dhib badan igu hayso wiilashan bajaajka wado. Waa wiilal wada jaamici ah, waa wiilal wada yaryara, shaqo ma haystaan. Haddana waa aragta jidkii safe maaha, sometime roobaa iska da-ayo, biyihii meelay ka maraan ma laha. Waa canshuur bixiyaal, $15, $15 aysan karinay dhiibaan bishii. Wadankana wuxuu horta ku dhisayan waa canshuur, oo canshuurta ani ma dhahayo yaa canshuur la dhiibin, laakiin waxaan leeyahay bal canshuurtaas la dhiibayo jidadka iyo dhalinyaradan ilaalintooda iyo bajaajadan aada iskorkor saaran in A iyo B e C loo suubiyo, la kala qaado, ama xaafadaha qaarkooda loo kala diro, loo soonahana adi ka shaqaynaysaa eeyaa tahay, war adi soonaha, because safetyga xataa kuma jiro. Waa aragtay jidkii meel la maraayo malaha. Hadduu maanta qarax yar dhaco, intaas oo qofaa bilaa macno u dhimanayso, waa around safety la-aanta. Marka insha Allah biidnillaah kariin, dowladda waxaan ka rajaynaynaa ayadana, maadaama aniga aan bulshada u taaganahay, wixii bulshada dhibayana ay maalin kasta aan u jeedo, waxaan dowladda uga baahannahay jidadkan baaba-ay in la dhiso oo meel la kala mara lahayn, jidadka sharciyo loo suubiyo, baabuurtan jidadka dhinacyada iska taagan oo meel laga maraa lahayn in ayagana meel loo suubiyo ama waqti la kala siiyo, bajaajleydana A iyo B iyo C loo kala bixiyo. Bal wadanka markuu sidaas noqdo, wax yar nidaam yar yar, maalin kasta nidaam cusub oo yar soo galo, waxay noqonaysaa isbedel weyn iyo wax aad u fiican oo dadka hamigeliya. Midda kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada. Dhalinyarada aad iyo u dhib qabaan. Dowladda waxaan ka baryaynaa insha Allah biidnillah karin, waan ognahay waa dowlad cusub, 4 months, around 5 months ay joogtaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in dhalinyarada ay shaqo abuur u suubiso. Dhalinyarada haddii ay shaqo abuur loo suubiyo, wadanka nabadiisa way badanaysaa.
Dhalinyaro la wadan karo ma jirayso. Waxay ila tahay waxa hadda dhibka badan keenayo waa baahida. Qofkii wuxuu raadinayaa intee wax ka heshaa. Marka waxay ila tahay waa wax aada dangerous u ah. Marka cunugii meel laga siinayo wax yar iyo meelaan wax lagaa siinayn, meeshaas wax laga siinaya isaga maba ogaba, wuu iska raaca. Waxaa leeyahay waa ku cadaynaa, waa ku madoobeynaa, saanaa ku yeelayaa, balabala sidii ku galayaa, maba oga meeshaas waxa uga horeeyo. Marka insha Allah biidnillah kariin, waxaan Ilaahay ka baryayaa as hooyo ahaan, as gabar ahaan, always waxa ka naxo wadan iyo dad iyo diin iyo calan u naxo waa gabar. Gabdhaha waa aragtay ilaa iyo waagii xorriyadda gabar uunaa daba socotay, dahabkeeda ha gado, dharkeeda ha gado, warqadaha u kala qaado, ha u kala qariso, nafteeda ha biimeyso. Gabaray ahayd, waa hooyo. Marka hooyo always dhib hadduu dhacana wuxuu gaaraa waa hooyo. Tan yaanyada la fadhiisato maalin kasta qaraxa ku dhacayo waa hooyo. Tan jaadka fadhiso boorka aa aragtay iyo dhibka ku jirto oo jaadkaasna nin leeyahay ee kasoo daysatay, haddii jaadkii maanta si ku noqdana iyadu ku jaban yahay, waa hooyo. Tan hilibka gadayso waa hooyo, tan ordayso waa hooyo. Marka always waxay dhib soo gaartaa waa hooyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wadanka inuu noo noqdo belatul amiin, noo noqdo wadan sharaf leh, noo noqdo wadan karaamo leh. Soomaaliya waa meel aad u karaamo badan, waa meel laga heebeyso. Ilaahay waxaan ka baryaa inay heybadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii usoo noqoto. Haddaba way soo noqotay. Madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha leh iyo ra-iisul wasaarahana ayagana mahad gaaraan u celinaynaa. Hadda jidkii la xiri jiro waqtiga dheer xidhnaan jiraan rabaa inaan uga mahad celiyo in ay hadda shortcut ka dhigeen, ay soo gaabiyeen. Markuu uu soo maraayo uun la xiro, markay moodaanna la furaayo. Intaas shicibkii waxay ugula soo noqotay nafa kusoo gashay, waxaa kusoo noqotay dowladda diidiladeeday u jeedaan. Insha Allah biidnillah kariin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan uga fadhinaa insha Allah biidnillah kariin inay wax badan ay isbeddel ku suubiyaan. Midda kalena waxaan leenahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, siyaasiyiinta waaweyn ha u raacina shicibka iyo nin keligiis wax raadsanayo, koo shicibkii meelay niiga soo gaaraan ma laha. Ninkaas codkiisa shicibka ha u qaadinaan leeyahay. Insha Allah biidnillah kariin, shacabka hala dhex galo, hala dhageysto insha Allah, shacabkana idaha loo furaan leeyahay.
Muddo badan baad ku jirtay ka shaqeynta arrimaha bulshada, arrimaha haweenka, dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku leeyihiin? Dowr lagu qanci karo oo mataqaanaa ay kaalmahoogii ay haystaanba, mise weli waxaa jira weli hagrasho dhinaca maamulka inaanay si wanaagsan uga soo dhex muuqan haweenku?
Maasha Allah, hooyo aada u mahadsan tahay. Su-aashaas waan u baahnaa inay weydiisid. Gabdhaha aada iyo aad iyo ugu xaqirsan yihiin xagga saami wadaagga dowladda, because tii xildhibaannimada la raadinaya 30% aa loo doodayay in la helo. 30 iska daaya, 24-tii awal la haystay yaa hoos looga dhacay sanadkii hadda jiray. Haddana midaas gabdhihii weli lama raaligelin, lamana qancinin ilaa iyo hadda. Dowladaha meelaha ugu sareyso iyo meelaha go-aanka laga qaato iyo meelaha nabad raadinta iyo gabdhaha lagama qaybgeliyo, ragaa u badan. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa xaqa gabdhaha meel ay gabar ku jirin, ay gabar ka muuqanin, ay gabdhaha ka muuqanin, waxba laguma gaarayo. Waxa dhibka wadaba waxa waaye meelaha aysan ka muuqanin gabdhihii aan laga qaybgelinaynin, meelaha u sarsareeyo, shaqooyinka aan waxba laga siinaynin, gabdhihii la inoor garaynayo oo la dhagaysanaynin, waayo dhibka horta wadanka haysta taasaan qabaa. Because hooyo, gabar waa hooyo, ama ha yaraato ama ha weynaato, waa hooyo, isku siya u damqanayaan. Marka waxaa waaye gabdhaha inta la xaqiraayo ilama aha in isbedelba dhacayo, because hooyo talay leedahay, wax kasta iyadaa og.
Maanta haddii loo wadankan waa la badbaadina, waxa badbaadin kara waa hooyo. Meeshuu ka qasan yahay waxa og waa hooyo. Meesha la rabay in wax laga keeno waa hooyo. Haddii hadda la dhaho magaalada ha lagu dhaqaaqo oo dhibka jiro ha la soo saaro, waxa og waa hooyo, because nin waxba ma oga. Always waxa wax laga wareystaa waa hooyo. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay xaqa gabdhaha hala siiyo. Meelaha ugu sasareeyo oo go-aamada laga qaato waa in gabdhaha laga qaybgeliyaa, xaqa gabdhahana waa in la siiyaa. Midda kalena waxaan leeyahay.
Intaynaan ka bixin arrimaha haweenka, hadda waxaa leeyahay gudoomiye ku-xigeenkii labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya inay tahay haween. Yaa waxaa leeyahay door ayna haweenku weligood soo gaarin ay maanta soo gaareen. Ma is leedahay markaa weli haweenku waa korukac bay sameynayaan maadaama ay halkaasi gaareen?
Maasha Allah, aan leeyahay horta in aan helno guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay gabdhaha helaan, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Waa isleeyahay gabdhihii way kaceen oo waxay ogaadeen, laakiin still annaga hal jagoo nala siiyo waxba naguma tarayso. Waa inaan helnaa wixii kaloo xaq aan u leenahay. Ilaan gabdhaha xaq hal xaboo hal gabar noo qaadatay waxba ma tarto. Waa inaan helnaa xaqeenni kale. Gabadheenna meesha noo joogtana waxaa iyo wasiiradeenna haweenka Khadiijo waxaan uga fadhinaa labadooda inay sanadkan soo celiyaan wixii xaq ka maqan gabdhaha. Ayagana aada u salaama, waa role modelkeena labadaas gabdhood, wasiiradda Khadiijo iyo Sacdiyo. Sacdiyo waxaan ku aqaanaa inay gabar aada u karti badan tahay, wasiiraddana inay tahay lama taabtaankii gabdhaha, wasiiradda aan dhicin inay tahay. Marka waxaa meesha horta noo jooga waa laba gabdho oo aad iyo aad ugu kalsoonnahay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, oo role modelkeena ah. Laakiin waxaan ayagana uga fadhinaa oon saakay iyo markasta leenahay xaqa gabdhaha iyo baarlamaanka xaqa naga jiro iyo baarlamaanka wax badan oon geysanaa jirto oo hoos la geliyey inay kasoo bixiyaan, insha Allah biidnillahi kariin, oo sana waqtiyada soo socoto xaqa gabdhaha aan laysku qabanay iyadoo warqad ah oo qoran baarlamaanka dhex taalla inay timaado, insha Allah biidnillahi kariin. Taasaan ka rajaynaa.
Hadduu Alla idmo.
Haddii Ilaa yiraa.
Waayo aragnimadaada dadka Soomaalida markaad saa ugu dhex jirto, marar badan waa soo martay, waxyaabo aad is leedahay aad ka dhex baratay oo yani cajaa'ib ah ma jiraan?
Way jiraan. Horta Soomaalida, haddaa rabto Soomaali inaa kiciso ama haddaa rabto Soomaali inaa wax u sheegto, qabiil unay dhegeysanayaan, wax kaloo meesha yaallo ma jirto. Haddaa tiraa war waa wareyne hebelaad tahay, boqolaa kuu soo qaadanayso qoryo. Ninka waxaa arkaysaa laba qof oo isqabsatay, midna uu beesha shanaad yahay, midna uu yahay dadka dhahayo annagaa xoog badan. Marka waxaa laga yaabaa midkii beesha shanaad hadday isqabsadaan iyo kan, in kii beesha shanaad 10 kusoo tuursantaa arkaysaa qabiil ahaan, because asiga qori ma qaadanin. Anigu waxyaabaha mootooleydaan arkaa, ma ogtahay, mar kasta ilaan maalin oo dhanaan socdaa, bajaajaan ku socdaa, waxaa arkaysaa laba isqabsanayso. Mid wuxuu noqon karaa beesha shanaad iyo mid caadiya. Midkii beesha shanaad mootoloydii dhan way istaagaysaa, midkii beesha shanaadaa lagu wada tuursan yahay. Marka waxaan ka dhex arkay Soomaalida waa qabiil, waxna kuma keenaan, because more than 30 yeara qabiil lagu socdaa, wax isbedelne ma jirto. Marka waa midda u fool xun oo cudur iyo kansar ku noqotay Soomaalida. Insha Allah waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka bixiyo. Midda kalena waa sida hadda dowladda ka soo qaad, madaxweyneha koraayo mid horaa jiro waa qabiil.
Waxaa loo yaabaa nimankan qabiil waa ka baxeen mar hadday madaxweyne noqdeen meesha u sarreyso oo waxay tageen dowladda, ma jirto qabiil, no more qabiil, wuu ka dhammaaday. Marka waxaa arkaysaa in la isku xiro qabiil, madaxweynihii laga dhaadhiciyo qabiil, qoladii uu ka dhashay iska dhaadhiciyaan qabiil inay ayaga leeyihiin. Marka midda aan ka waaninayo waxay tahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, qof kasta oo u hayo shicibkan Soomaaliyeed, maadaamaan anay bulshada u taaganahay, cod dheer iyo cod gaaban inaan ugu hadla aan u taaganahay, waxaan leeyahay milkiilayaanan maqlin, because waxaan rabnaa dowladda inay dadka u siman tahay, qof kasta xaqiisa ay siinayso, qof kasta ay dhegaysanayso. Dowladda waxaan leeyahay shicibkeeda ha dhegaysatay, yay dhegaysanin afar ay taqaano. Waxaan rabnaa inay meel kasta ay ka dhegaysato dadka. Waxaan leeyahay aan ku soo celcelinayaa biidnillaah kariin, yay milkiile aysan dhicin. Dadkaa u dhexaysaan ummaddan dhanaa matashaan. Diin, xag diin waa loo haystaa wixii ka yimaado, xag kale oo soomaalinimona waa loo haystaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah biidnillaah kariin ummadda ha u sinaato, ummadda ha u sinaato. Madaxtooyadana yaan dadka laga xiranin, inkastoo for safety jirto, haddana waa in dadkii madaxweynahooda ay arki karaan. Madaxweynaha yuu isku heeraarinin. Waxaan soo aragnaa jirto uun annaga u soo taagnayn madaxweynihii in laysku heeraariyo oodan arki karin ama hadalkaada uusan u gudbaynin ama inaa jirto in kale la ogeyn. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha dad badan oo faa'iido badan wadaa jiro, dad badan oo hadalkooda wax taraa jiro, inuu ummadiisa soo dhaweyso si loo helo ummadoo heshii, Soomaaliya oo heshiisa, dowladahana la heshiisa. Si loo helo waa in uu dadka soo dhaweystaa, dadka heshiisiiyaa, dadka la hadlaa. Midda kalena waxaan leeyahay nabadeynta hadda socoto uu madaxweynaha ku baaqay, madaxweyne, nabadeynta geedaha iyo baadiyaha laga soo bilaabo, yaa siyaasiyiinta iyo dadka jeebabka u waaweyn yaa la gelinin. Kow horta geedaha dadka baadiyo joogo weligiisna geedaa lagu heshiin jiray. Dadka baadiyo jooga haddii hadda qabiil dagaal ka dhaco, dadka la leeyahay war 100 ciyaalkeen, qabiilow 100kaana lagaa rabaa, qabiilow 20kaana lagaa rabaa la dhahayo, waa qabiilada baadiyo joogo. Marka waxaan leenahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo intay qusayso dhan arrintan nabadeynta in ay baadiye kasoo bilaabaan, geed hoostiisa laga soo bilaabo, ummadda saas la iskugu keeno. Yaa insha Allah biidnillaah kariin aan rajaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro guddoomiyaha gobolka Banaadir cusub, Madaale. Madaale waa nin karti badan. Insha Allah biidnillaah kariin Madaale waxaan leenahay adna ha yeelanin, maxaan lahaa, milkiile. Dadka Banaadir ha kuu sinaato, qof kasta dhagayso, qof gooniya yuu dheg wax kuugu sheegin. Nin asagoo go-aankiisa qaata, aragtidiisa qaata, ileen ummad dhanaan madaxa u tahay. Marka isagana waxaan kala dardaarmaa Madaale inuu noqdo qof jeclaysi inaysan gelin. Marka waxaan leeyahay insha Allah biidnillaah kariin dadka hala soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wax kale ood ku dari lahayd oo ma jirtaa fariin ah?
Wax hadda ii dhiman oo fariina ma jirto, laakiin shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war shicibow, dowlad bas wax ma tartee, shicibka iyo dowladdiina daba taagnaada, dhagaysta. Waxaan leeyahay wadanka idinkaa leh, calanka idinkaa leh. Ninkan dowladda ah oo meeshan joogo waa dhowr xabo. Wadan waxa badbaadsada waa shicibka. Germany haddaa aragto waxa badbaadsada waa shicibkiisa. Shicibka meel kastoo la gala soo sheegayay. Marka waxaan leeyahay shicib yahow, nabada annaas la nooga leh, nabadii wadankan timaado adaa iska leh, adaa ku naaloonaysid. Hal qof oo shaksi ah oo madaxweyne ah ama hal qof oo wasiir ah ama hal qof oo ra-iisul wasaare ah Ama hal xildhibaana waxba shicibka adaa iska leh. Waxaan ku leeyahay shicibow nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillah kariin wadanka ilaashada, wax qof jeclaysigana iska daaya, wixii xaq ka hadla. Waxaan leeyahay shicib yahow, ani shicibka Banaadir gaar ahaan waxaan ku arkaa dad aad u cabsanaya inay yihiin. War shicib yahow, wixii nii dhiba idinkoo waxba jijibinaynin, waxba haleynaynin, soo baxa, sheega, banaanka soo istaaga, hadla, ka hadla dhibkiina, ha isqarinina, ha aamusina. Midda kalene dhibaatooyinkan hadda jirto, qaraxyada iyo dhibka jirana waa la ogyahay, meel unbaa lagu soo subiyaa. Qofkii arka tartiib ha u soo sheego insha Allah biidnillahi kariin. Waxaan shicibka ugu celcelinayaa wadanka shicibaa iska leh, shicib iyo wadankaaga ilaalso insha Allah biidnillahi kariin.
Maasha Allah, waxaad shirkan qabanqaabada aad hadda ku jirto markaasi nooga warbixi.
Shirka aan annaga galabta qabno haweenka qabaan waxaa soo diyaarisay wasaaradda haweenka. Mahad ha ka gaarto aad iyo aad iyo aad wasiiradda Khadiijo oona aad u fadhiisanin ayaantan, rabto wadanka inuu xoroobo, ka xoroobo qolada argagixisada ee aada uga xorowdo, yaa shirkan soo qaban qaabisay. Annaga waa qofka noogu sareeya wasiiraddeena Khadiijo, marka annagana waan daba taagannahay. Shirkaana wuxuu yahay taageerada ciidamada, in ciidamada la taageero, in wadanka la taageero. Wadanka hadduu taageero helin meel ma gaarayo. In wadanka la taageero ciidamadan hadda wadankii waa aragtay dagaal uu galay, ciidamadana aada loo taageero, la garab taagnaado. Gabdhahana waxay diyaar u yihiin inay ciidanka raacaan, tii cunto qaado iyo tii qori qaadato, kulli gabdhaha waa diyaar. Waxaana horjoog hormuud u ah wasiiradda Khadiijo. Marka gabdhaha ma seexdaan, wasiiradda ma seexato. Waxa hadda moorda meeqa jeeraa is aragnay ololahan uun ah in wadanka wax laga qabto, wadanka isbedel degdega uu galo, nabad lagu joogo, askartana aada loo daba taagnaado. Maalin hore waxaan tagnay cisbitaalka xoogga oon askarta dhaawaca soo gaaray aan u tagnay, aan wax u geynay, kusoo salaanay wixii salaanay ahayd, maasha Allah. Waxaana ka dambeysay wasiiradda oo always u taagan, wasiiraddana ee haysato gabdho hooyooyin iyada jecel oo dhahaya waa Alla mahadiis hadday timid meesha, oo daba taagan oon siday iyada u seexan ula seexan, oo garab u ah, because qof keliya meel kama soo bixi karo, garab u ah gabdhaha Soomaaliyeedna. Hal meelay ka soo jeedaan, hal ilay leeyihiin, halka cilna waa wasiiraddeena Khadiijo. Iyada meeshay tilmaanto yay ku raacsannahay insha Allah. Guddoomiyadeena Maamo Batuulo Gaballe, guddoomiyadda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadana waa qofaan harsan, qofaan fadhiisan, ra'yiyo badan keenta, aadna u dulqaad badan. Waxay ila tahay iyada qofka Soomaaliya oo ka dulqaad badanba ma arag. Marka insha Allah biidnillahi kariin haweenka waa isku duwan yihiin. Guddoomiyaddana wasiiradda mahad ha ka gaartee, waxay xoogga saartay tii gobol jirto iyo tii Banaadir joogto inay hal isku noqdaan insha Allah. Wayna u hagaagtay muddo kooban iyadoo hadda saaran iyo gabdhihii Soomaaliyeed tii gobol joogtay iyo tii Banaadir joogtay kulli isku keentay. Marka iyadana taas wasiiradda Khadiijo haweenka iyadana mahad gaaraan u celinayaa. Waxaan leeyahay guushaadii iyo hamigaadii waa gaartay, wax badanay usoo dagaalanta arrintan insha Allah. Guushaadii iyo hamigaagii wasiiradda waa gaartay, ii seexeenna saan leeyahay iyadana.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo gabagabeynay. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaanu mahad celinayaa Maamo Fayso Amiin Boolay iyo inamada farsamada iga caawiyey kaamaradaha quruxda badan. Anagoo isku duuba waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.